Soo dhawaada, saaxiibyaal. Waxaa rabaa videogan maanta inaan idinkula wadaago shan hab oo ay maskaxdeena isticmaasho markii aan go'aan gaarayno, go'aan qaadashadeennana ku leh saameyn, laakiin si qaldan saameyn ugu leh. Mar walbeeto shantan hab aad ogaatidna, maskaxdaada mar walba isticmaasho waa ka taxadiri doontaa, sababtoo ah go'aankaas wuxuu noqon karaa go'aan qaldan oo noloshaada saameyn ku leh. Marka kusoo dhawaaw videogan. Habka koowaad ee saameynaya go'aan qaadashadaada ee maskaxdaada isticmaasho waxaa waaye sunk cost. Wax la lahayo sunk cost waxaa waaye shay baa soo gadatay, qiimo ayaa bixisay, ma lacag ayaa ku bixisay, shaygaas free maadan ku helin, laakiin shaygii ma soo ceshan kartid. Qiimihii aa bixisay, lacagtii aa bixisay ma soo ceshan kartid, laakiin shaygii waa haystaa. Tusaale, dhar ayaa soo gadatay, lacag qaali ayaa kasoo bixisay, guriguu ku yaalaa, waa gashan jirtay, laakiin kadib baa waxaa aragtay dharkii inuusan kugu soo bixin oo aadan jeclayn. Dharkaasi waaya guriga ugu haysataa hadda? Sababta u haysatid oo dhan waxaa waaye lacag qaaliya kasoo bixiyey. Waa marka maskaxdaada baa waxay iska dhaadhicinaysaa lacag qaaliya kasoo bixisay, dharkan guriga ku yaala. Wixii hadda ka dambeeyay dharkani faa'iido kuma laha, faa'iido daro inuu kuu keeno maalin inuu guriga boorsooyin kaa buuxiyo. Markaa dhaqaysid in waxyaabaha ku dhaqaysid waxaasoo dhan asigan isticmaalo bay faa'iido darro kugu jirtaa. Laakiin haddii aad tuurtid maanta, waxaa waaye wax faa'iido darro kugu hayay baa kaa baxay. Alaabta guriga kuu taalo oo aadan isticmaalin sidoo kale ayagana waa inaad tuurtaa ama aad sadaqaysa sida ku xallin kartid, sababtoo ah maba isticmaaleysidba, lacag badanaa kasoo bixisay. Ha tuurin ama ha sadaqaynaysa, niyadda kaa gelin, sababtoo ah faa'iido darre kugu sii hayn haddii aad sii haysatid. Markaysan ku saamaynin waxaan inta aad kasoo bixisay ee waxaa fiirisaa waxaan faa'iido may kugu sii haynayaan mise khasaare kugu sii haynayaan. Haddii khasaare ay kugu sii haynayaan, waa inaad ka tashataa oo aadan sii haysanin, aysanna ku celinin inta lacag waa kasoo bixisay. Habka labaad oo ay maskaxdeena isticmaasho saameynna ku leh go'aan qaadashadeenna waxaa waaye the halo effect. Waxa la lahayo the halo effect waxaa waaye maskaxdeenna mar walbeeto ay aragto qof soo jiidasho leh, waxaa isla markii kusoo dhacaysa dadka inuu qofka smart yahay, funny yahay, qof laga helayo, likeable inuu yahay waa maskaxdeena isla markii kusoo dhacayso. Tusaale, hadda ayaan dhexdaas waxaa arkayay nin laba naag dilay oo la xiray. Markaas baa TikTok iyo baraha bulshada waxaa qabsatay dumar fara badan oo dhahayo ninkasta la soo deeyo, aniga noloshiisa bedelayo bay leeyihiin. Nin laba naag dilay waaye, laakiin waay ay u dhahayaan hala soo deeyo, ana noloshiisa bedeli lahaa, inuu waxay ahayd meeshii noloshiisa ku bedelmi lahayd ani agteyda taa laga yaaba bay leeyihiin. Waxa waaye maadaama uu attractive yahay bay waxay leeyihiin qalad uu ka dhacaa, biniaadanku uu qaldamaa, laakiin nin fiican waa, smart, intelligence, waxa waaye likeable nin ah waaye bay leeyihiin. Marka adduunka dhan waa maanta hadee shaqo aadaysid ood dharka iska saxdid, qof qurxanaa tahay, waxa waaye qofkaasi shaqada inuu ku siiyo way fiican tahay la yidhahdo. Wax la isku taliyo waa markaa interview shaqa aadaysid si fiican isaga sax baa la yidhahdo. Soo marka sida uga hortagi kartid habkan waxaa waaye inaadan qofna aadan ku qiimeynin muuqiisa, ee aad ku qiimeysid waxaani professionkiisa, qofkaani aqoontiisa ku qiimey. Waxaa jirta oraah Ingiriis oo dhehayso "Don't judge a book by its cover." Buugga ha ku xugminin coverkiisa koowaad, daboolka koowaad ha ku xugminin, gudihiisa ku xugmi cilmiga ku jiro. Habka saddexaad ee saameyn ku yeelanayo go'aan qaadashadaada waxaa waaye anchoring. Anchoring waxaa waaye waxaa badanaa isticmaalo ganacsatada, adigana waa isticmaali kartaa. Tusaale, maanta waxaa aada magaalada, kaba inaad soo gadati rabtaa. Markaas baa ninkii dukaanka jooga waxaa weydiisay, "Kabahan meeqa?" Waxaa ku dhahay, wuxuu ku dhahay, "Kabahani waa $40." Markaas baa adiga waa naxday, 40 ama waa yaabtay. Markaas buu inuu kabii kaaga hadlo qualitygoodii waxaasoo bilaabay. Kadib markii adigaa sii bixi rabto, wuxuu ku dhahay, "Sugina, qaldanaha laga yaabaa, booska waxaa soo weydiinayaa qiimaha rasmiga ah ee kabahan." Uu baxay, boosku ku noqday, wuxuu yidhi, "Kabahan qiimahooda rasmiga ii sheeg." Qiimihii lacag kabaha waxaa lasoo dhahay $20. Waa ninka 40-ka ku dhahay, lacag qaldan ay ahayd, laakiin lacagta rasmiga ah ee kabahani waa $20. Marka adiga $20 lagu sheegay hadda waxaa leedahay raqiis waay, sababtoo ah maskaxdaada 40-kii ay ku dhacday, 40 iyo 20-kiina waxaa udhexeysa farqi weyn, soo ma? Markaas baa waxaa leedahay, "Okay, raqiis waa." Jeebkaada ayaa furaysaa. Waxaa laga yaabi lahaa haddii markii koowaad lagu dhihi lahaa kabaan $20 waa inaad dhihi lahayd qaali waa, ma geli karo waxaan. Laakiin hadda maadaama 40 lagu soo hormariyey, 20-ka raqiis ay ku tahay, jeebkaada faarujinaya. Haddaysan jeebkaada waxba ku jirin xataa magaalada raadinaysaa waay. Marka badanaa dukaamadana waxyaabaha qaaliga ah waxay hore usoo mariyaan, afka hore dukaan ku keenaan. Waxaa waaye qofka markuu waxaas qaaliga ah arko, waxaa leeyahay wax raqiis ah ku hayno gudaha ku jiro, waxaasaa la tusinaya, kuwaasoo gadanaya, sababta kuwan qaaliga baa looga naxsaday, kuwaas inuu gata ay u badan tahay. Markaysan ku gaadin taasi. Tan waxaa uga hortegi kartaa waxaa waaye in aad lacag limit aa haysatid markaa magaalada aadaysid: intaan baa maanta wax kusoo gadanaya, intaana kanaa ku rabaa, intaana kanaa ku rabaa, intaana kanaa ku rabaa. Markii haddii waxaas wax ka badan ay yimaadaan, ma ahan budgetkayga maanta leedahay, waa ka tegaysaa. Habka afraad ee maskaxdeena ay isticmaasho ee saameyn ku leh go'aan qaadashadaada waxaa waaye confirmation bias. Waxaa la lahaa confirmation bias waa hab aad iyo aad khatar u leh, Dadkana badan ay isticmaalaan, laakiin ma oga saameynta uu ku leeyahay. Maalin dhaweyta markaa topic-ga baaraya baa waxaa arkay qof waxay aheeday ay ku dhacday hadda kahor. Shirkad buu maal gashtay. Shirkaddii markuu maal gashtay oo ayaan ku jiray, maalmo badan ay u maalgashneeday, baa wuxuu arkay dad dhahayo shirkadaas scam waay, shirkad dadka dhacda waa camal buu maqlay. Markaas buu Google wuxuu ku qoray "shirkaddan scam miya", "Is this company scam?" buu ku qoray. Isla markii waxaa kuusoo daadinayo waxaa waaye shirkadaana dadkii ka shakiyey waxay ka dhaheen, waxaasoo dhan baa lagu soo bixinaa, sababtoo su-aal waxaa weydiisa negative ah. Marka wixii loo soo bixiyey ninkan dad yar waxay sheegeen oo arko waa ka naxay. Isla markiina qofkii wuu kala noqday maalgelintii shirkadaasoo weliba khasaaro ku dhacay. Marka waay ay khasaaradaas ugu dhacay? Marka maalmo kadib, maalmo badan kadib, wuxuu arkay inaysan shirkadda scam ahayn, shirkad dadka dhacday aysan ahayn, laakiin dad yar oo ay ka shakiyeen internetka waxaas kusoo qoray. Tusaale kale, haddii maanta saaxiibadaada mid ka mid ah aa uga shakisay inuu beenaale yahay, mid Cali la dhahaayana waaye, waxaa is tiri marka qofkan inuu beenaale rasmi yahay iyo in kala soo go. Cali saaxiibkiisa Cabdullaahi la dhahayaa waxaa weydiisay, "Niyo, ninkan beenaale miya?" Markaas buu asiga Cali, Cabdullaahi wuxuu ka fikiraa soo maa Cali maruu been u sheegay, inuu Cali weli been makuu sheego isweydiinaya, ama hadduu uga shakiye ama hadduu weligiis hal mar been u sheegay. Qof walbana been marar qaar way kasoo fakataa. Buu wuxuu leeyahay marka ninkan beenaalo waay. Haddii laakiin aa weydiinad, "Niyo, Cali ka waran?" inuusan marnaba ku dhihi lahaynaa laga yaabaa beenaalo waay ninkan. Marka si qaldan maadaama su-aasha weydiisay buu wuxuu galayaa xusuus hore iyo waxaanan hore u jirin. Adanaan oo dhacaya, adan kadib baa isku soo noqonayna. Marka si adigu hortagtid qaabkan ah confirmation bias ee maskaxdaada isticmaasho ee go'aanada aad qaadanaysid inaad si qaldan u qaadatid kaa saacidaynayo, waxaa uga hortagi kartaa in su-aasha markii aa wax baaraysid asaasi guud ahaanid aad weydiisid oo aadan u weydiinin waxaana muxun yihiin, waxaan saas may muxun yihiin adan dhihin, saaxiibkii beenaale miya, shirkaddan scam miya iyo waxyaaba noocaas inadan u weydiinin ee aad si guud ahaanad u weydiiso. Haddaa maanta Cabdullaahi ku dhihi lahayd, "Warniyo, iiga waran ninkan Cali dabeecadihiisa," waxaa laga yaabaa marnaba inuusan ku dhihin ninkaan beenaale waaye. Hadda tusaale, adduunka hadda haddii aa aaminsan tahay dhulka inuu sida ukunta u samaysan yahay, haddii maanta Google ku qortid dhulka flat miya, dhul fidsan miya, haddaad dhahdid, waxaa arkaysaa dad aad ugu doodaya dhulka inuu fidsan yahay. Dadka adduunkana badanaa maanta waxay aaminsan yihiin dhulka sida ukunta inuu samaysan yahay. Marka waxaa baaraysid si guud ahaaneed u baar. Marka ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga haleysaye. Saaxiibayaal, videogana waxaa uga hadlay shanta xeer ee awoodda. Videogaasna la daawatinaya idin kula talina intaa videogan videoga wuxuu kulmi doonana khayr fara badan iyo caafimaad idiin rajaynaa dalkoona bada insha Allah.